Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantana waddada iska lugeynaya Holland, waxaan arkay beer saan loo beertay, beer iska weyninka badan ayaa arkay. Waxaan kaloo arkay meelo kaloo lo iyo geel maba qabaane, lo iyo eryaal waaweyn joogaana arkay. Su-aalaan isweydiiyey marka, waxaan is dhahay, ma laga yaabaa waddankeena Soomaaliya beeraleydeeda saanoo kalo inay waddanku u abuurtaan, dhulka saan loo beero, dadka bannaanka joogo inay waddankooda ku noqdaan ayagoo wax ka baqaynin? Qofka beeraleyda wuu imaana, beertiisuu falanaa, wuxuu ka baqaya haba yaraatee ma jirto. Waxaa laga yaabaa inuu gurigan dhow degan yahaa, laga yaabaa meelahan degan yahaa, laga yaabaa uu beertii subax markuu soo galo beertiisuu imaanaa, gaarigiisuu wataay, meeshaanuu imaanaa, wuxuu ka baqaya haba yaraatee ma jirto. Amniga faa'iidadaas uu leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala Quraysh markuu kumana sheeganayo, waxyaalo kumana sheegta waxaa ka mid ahaa "أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف". Baahida iyo cabsida dhibaato badan ay keentahay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala aan weydiisano, waddankan ha loo ducooyo inuu nabad naaga dhigo. Waddanka markuu nabad noqdo, qof walba waa soo noqonaa. Waddanka hadduu nabad noqdo, khayraadkiisa wuu soo saaraa, shacbiga way nuurayiin. Ilaahi subxaana wa tacaala waddanka nu hagaajiyo. Holland waxay naga fiican tahay yaraata ma jirto. Dhul ahaan way naga yar tahay, dad ahaan waa naga yar yihiin, xoolo ahaan waa naga yar yihiin, laakiin cilmiyay samaystay, waxay barteen, amnina way haystaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waddanka noo hagaajiyo, amnigana Allah noo sugo. Waddanka hadduu hagaaga, amniga hadduu dhaco, wax walba hagaagayin. Ilaahi subxaana wa tacaala amniga hanoo sugo. Hadduu amniga noo sugnaa, waa imaa laheen, beerahana abuura laheen. By the way, Soomaaliya waxaa noogu taalaa beero waaweyna noogu yaalo. Insha Allah tacaala usoo noqon doona beerahayga mar dhow, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.